Mas-uul sare oo ka tirsaneyd mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay iska casishay xilkii ay ka haysay xisbigaasi, kadib markii dhowaan ay wareysi siisay telefishinka Somali Cable. Wariyeena Faysal Fifa ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi inoo faahfaahinaya.
Marwe Xukun Cali Daahir oo usoo noqotay xogayihii xidhiirka golayaasha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID, islamarkaana sanado badan qayb naxadle ka soo qaadatay olayaashii doorasho ee xisbigu galay sanadihii 2012-kii ilaa 2017-kii ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, oo goorweyd waraysi gaara Somali Cable TV ku siisay halka waa hoygay ka degantay gudaha Hargeysa, ayaa waxay si rasmi u shaacisay inay ka baxday xisbigaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa soo kordhay waxyaaba aniga ii gaara, anigoo doonayaan xisbigii aan ku jiray een muddada badan tacab xoog iyo xoolo labadaba geliyey inaan maanta aan iska casilo.
Xukun Cali Daahir, maadaama xisbiga muddo dheer aad ku soo jirtay, maxaa keenay xilligan kuna soo beegay inaad iska casisho xisbigii UCID?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa keenay dhibaato igaga timid xagga guddoomiyaha, anoo ahaa xisbiga taageerayaashiisii muddo dhowr iyo toban sano aana kusoo jiray, aada iyo aadna dhibaato badan Somalilandna ay garanayso goobta aan ahaa, Xukun iyo UCID aan la baxay. Maxaan ku dhaha, 24-ka saacadoodna aanan xisbigayga iyo guddoomiyahayga waxaan ahayn aanan ka shaqaynaynin. Marka waxaa igaga yimid guddoomiyahaygii oo ii garan waayey inaan la sii shaqeeyo oo cadaadis fara badan isaaray. Sababtaa aawadeed ayaa aan isaga casilay xisbigii oo aan faraha uga qaaday dhammaantiis.
Marka ma guddoomiyaha xisbigaas qabateen?
Guddoomiyaha xisbiga isma aanu qaban, laakiin isaga ayaa taagareeyey. Wax allaala waxaan anigu dhibaato oon geystayna ma jirto. Marka waxa weeyaan waan u adkeysan kari waayey, isaga keliya mooyaane wax kaloon xisbiga ka sheeganaya ma jirto.
Hadda Xukun Cali Daahir, maadaamaad ahayd xubnihii garabka haweenka guud ahaanba Somaliland dhanka siyaasadda si weyn looga dhex arkeeyey, xaggee ayaad u diga rogatay mise ma jirta ilaa hadda meelaad tegeyso?
Maya, wa ay jirtaa, waa aan u digaroganayaa, sababtoo ah dee waxa sabab u aba waxaana horta musharax waxaan u taaganay inaan baarlamaanka iska soo sharaxo, waayo baarlamaanka musharax maadaama aad tahayna dee waxay rabtaa albaab, guri walba albaabbaa laga galaaya. Dee musharaxu wuxuu ka leeyahay meel xisbi ah. Marka xisbiga aan doonaya inaan u digarogto waxa weeyaan xisbi xaakinka Kulmiye.
Xisbil xaakimka Kulmiye, maadaama imika xilka talada hayo, ma la odhan karaa iyagaa kusoo jiitay oo sababay inaad xisbigan ka baxdo?
Maya, wax allaale wax qalle iyo saliida oo ay ku leeyihiin ma ay jirto. Wax allaale waxa igu soo jiiteenna ma jirto, waxa ii yeedheenna ma jirto, waxa igala hadlayna ma jirto. Gebigayagumana waxaanu ka wada hadalmahay waa go-aan anagu aan gaadhay oo aan qaatay.
Marwe Xukun Cali Daahir waxay sidoo kale dhambaal hambalyaa u dirtay ergadiiyo sidoo kale madax dhaqameedkii ka howlgalay xalinta khilaafkii muddo ka taagnaa laba beelood oo deyr wadaaga oo ku wada dhaqan deegaanka degmada Ceelafweyn.
Wallaahi arrinta Ceel Afweyn aad bay nooga farxisay, aad iyo aad baan ugu farxay warkii xalayto war aan ku diirsanay odayaashii waaweynaa ee Ilaahay maanta garansiiyey inay dalkoodii iyo walaalahoodii iyo ubadkoodii ay meel isugu keenaan. Aad baanu ugu faraxnay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Ilaahay nabadda aa qaadateenna ha idiin adkeeyaanu leenahay. Colaad dambe oo idinku soo noqotana Ilaahay idinkuma socdiyo. Waa naga farxiseena, Ilaahay idinka farxiyo.
Iyadana sidoo kale madaxweynaha ku hambalyeysay xulashada uu ku sameeyey Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland.
Waxaan halkan doonaya inaan ka hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidii qiimaha lahayd ee uu u soo xulay sareeye guuto Maxamed Saqadhi Dabagale uu u soo xulay askari jarankaas oo aad iyo aad u qiimo badan oo ay ka muuqato firfircoonidiisa iyo raganimadiisa halka ay ka muuqato. Hambalyaan leeyahay isagana. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka uu Ilaahay kuu dhiibay madaxweynuhu Allaha kugu asturo, sidii Cabdilaahi Fadal iyo si kasii badanna uga sii shaqee meesha. Waan ku salaamaya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.